Tuuladan markii Jamciyadda Africa Muslim Agency ama Direct Aid hadda loo garanayo markay bilaabaysay, tuuladan waxay ahayd tuulo iska bilaaw ah oo saas dad maaragtay xoolo dhaqato ay digeen, laakiin maanta qiimaheeda waxaas kor u kacay markii masaajidkan laga dhisay, madaarisadan maaragtay lagu daray. Maanta waad arkayseen dadkii maaragtay goobjoog ahay ammaanta iyo maaragtay ay u soo jeediyeen maaragtay. Marka shay kasta wixii lagu bilaaba yaa ku dambeynaa maaragtay. Meeshaan waa meel diin lagu bilaabay, waa meel barakaysan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay ay ka soo baxaan dad badan oo arday ah oo ka kooban haween iyo ragba maaragtay, oo maaragtay udub u noqdo ama asaas ama saldhig u noqdo dacwada maaragtay islaamka maaragtay. Marka jazaakum Allahu khayran. Shay kasta waxaa u baahan yahay isku duubni. Markii meel mashruuc la fulinaya, mashruucan iskama imaadin. Marka hadda taariikhda loola akhrinayo sidii lagu bilaabay madarasada iyo juhdiga lagu bixiyey iyo dadkii lacagta bixiyey, meel eber kama imaadin. Intaas dad baa u istaagay oo waktigooda ku bixiyey. Marka waxaa waaye shay kasta oo maaragtay juhdi lagu bixiya meel buu gaari. Marka madarasada khayr Allah siiya, waxaa weeye waa muddo yar baa ka soo wareegtay, haddana wixii ay soo saartay iyo ardadii waxay soo bandhigayeen waa maqlayeen. Sheekh waa wala dhegeysanaynin dadka luqada carabiga garanaya, hataa hal khaladna maaragtay ardada markii ay wax soo jeedinayaan hal hataa khalad ma ayna samaynin. Marka taas waxay ku tusinaysaa maaragtay dadka maaragtay meesha wax ka dhigaya ikhlaaskooda iyo maaragtay sidii ay ugu dadaaleen wax soo saarkooda maaragtay. Marka waxaa la rabaa maadaama mashruucii as loo bilowday oo bilaaw uu yahay inay meel lagu simaa la rabaa. Dad jeebkiis wax laga qaaday madaarisa kuma soconaysa, waa ku meel gaara. Hadda madaarista waaweyn oo nooshaan laga dhisay, kasoo bilaaba Mandheera, madaarisa waxaa ku taalla la dhahaa maaragtay Nuurul Islaam. Mar horaa waqf oo looga dhisay Nairobi, waqfigaa u socota. Madarasadeeda Alfataax waa garanaysaa oo dad badan ay juhd ku bixiyeen, iyadana waqfiga waa istaagay, alxamdulilah, hadda waa madaraso isku filan waayo. Gaarisa markaan tagna waa maqlaysay maalin dhexdaas ase madarasa ugu horreysay Gaarisa, madarasa Najaax, iyadan waqf baa loo dhisay. Marka waxaan rabnaa oo ninka codsanaynaa, khayr Allah siiyo dadka maamulka hay, inay meeshaan loo sameeyo waqfi loo sameeyo. Hadda maalin dhexdaasa madarasada Biimadow ku taal, masaajida weyn, waxaa rabaa musallayaalka Mawjeer lacag baa loogu aruuri maarta, ayagana hadda waqfa u socdo, mar dhow insha Allahu in la bilaabo aan rajaynayna, Gaarisa loogu dhisaya. Marka waxaa waaye inaan ka gudubno dadka maarata jeebkiisa macallimiin inay maarata mishaar laga siiyo, inay heerkaas laga gudbaa la rabaa, oo marka waqfi daa'ima oo lacag ay ka soo baxaysa inaan ku dadaalno maarata.
Waxaan maaragtay insha Allahu tacaala aan rajaynayaa dad fara badan oo meelihii aan maaragtay ka imaanay joogay waxay noo soo farteen maaragtay ducaa. Waxay dhaheen maadaama meesha ay dad badan oo musaafiriin ay joogaan oo meelo badan isaga kala yimid, waxaan rabnaa maaragtay in naloo soo duceeyo. Marka insha Allah Sheekh Cabaas aan u dhiibi doonaa, isagaa noo duceyn doona insha Allah. Qodobka kale waxaa jirta insha Allah qada markaan ka baxno halkan waan qadayn doonaa insha Allahu tacaala, marka halkaasaan aadayna. Sidoo kale waxaa hadda dhegta la iigu sheegay, anigu arrintayda waxay ahayd inaan idin mahadnaqo bes ah. Waxaa dhegta la iigu sheegay in maaragtay madrasada qeybaha ay maaragtay ka kooban tahay lagu soo daray qayb maaragtay dumarka ah. Hadalkii Sheekh Cabaas uu ka dhashay, jazaahu Allahu khayran. Marka Macallin Shukri dhegtu afka ii saaro, wuxuu yidhi qaybta dumarkana waan kusoo daray. Marka qayb ibtidaa'i ah iyo qayb taxfiid ah iyo qayb maaragtay farbar ah iyo qaybta dumarka ay ka kooban tahay. Marka way dheelitiran tahay baasha, way dhammaystiran tahay. Marka intaasna maaragtay ha la ogaado. Waxaa kaloo rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan ka sheego, akhyaarta sharafta leh waxay ka dhawaajisay ninka meeshan usoo dhabar adeegay oo ammaanta koowaad qaadan doono. Waxaa la sheegay inuu yahay Sheekh Shukri, soo ma aha? Shukri Saacid away ninka hakale.
Marka Sheekh Shukri waa kan tuulada Qaruurax ninka usoo dhabar adeegay oo ardada soo saaray, macallimiinta kaleo dhan gadaal ay kaga biireen, annaga asagaan kusoo biiray. Insha Allah, aniga oo ku hadli magaca mas-uuliyiinta iyo gacan ku haye kuwa gacanta ku haya markaskan, insha Allahu tacaala jaa-iso uu ku farxo ayaan siinaynaa insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, jazaak Allah khayr, shukran. Intaa markaan maaragtay ka gudbo, shahaadooyinka insha Allah waan qaybin doonaa Sheekh Cabaas, laakiin loo duceey marka hore qabla shahaada laba qodob oo gaagaaban bas. Qodobka koowaad, dhammaan inta kasoo qayb gashay way mahadsan yihiin meel kasta oo ay ka imaadeen. Dhobley laga yimid, waxaa laga yimid maaragtay Nairobi, Garissa, Wajeer, kuwa xataa soo lugay baadiyaha ka soo kacay, dhammaantood waa mahadsan yihiin. Waalidiinta, ardayda, siyaasiyiinta, salaatiinta, culimadiinka, mashaayikhta, waxgaradka, aqoon-yahanka, dumarka, caruurta, dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wa axsana allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiikum. Fadhigan fadhigiisna insha Allahu tacaala midkan ka qiimo badan baan Ilaahay ka rajaynaynaa in maaragtay aan maaragtay barnaamijkan ku kulanno. Waxaan sheegi marka waa laba shay. Midda koowaad waxaa weeye waa howl yar, maxaa la dhihi jiray, hadal yar iyo howl badan. Waxaanan idinkugu bishaarayna walaalahay, markii uu Sheekh Yuusuf siduu ka sheekeeyey uu Gaarisa iigu imaaday, waxaan dhahay waxaad u socotaan soo diin maaha, Ilaahay idamkii meel fiican uu gaaray barnaamijkan. Marka waan tilaabo qaadnay, meel fiicanna wuu gaaray. Hadda wuxuu Ilaahay na gaarsiiyey inay dadka luuqa nagala soo hadlaan oo ay dhahaan walaalayaalow, haddee anna waxaanaan bixini karaan bixini karaan bixini karaan sheekadii maaragtay wixii aan marka hore la dhuumanaynay, maanta nin walbaa raba khayrkan inuu dhexda ka qabsado. Marka waan soo dhaweynaynaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xilligiisii waxaa jiray saxaabi, waad garanaysaan, ninka Abu Sufyaan la dhihi jiray, yani nin dagaalyahan oo aad u qiimo badan buu ahaa. Inuu soo islaamo way adkaatay. Marka gadaal buu marka dambe ka soo islaamay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam adeerkiis oo Cabaas ah buu la hadla, wuxuu yidhi: Cabaasow, hadda inaan aniga islaamo, anigoo aad garanaysaan oo haliyey ah oo faris ah oo dagaalyahan ah oo madax ah oo wax walba ah oo ay Carabi i taqaano, in hadda aan soo islaamo maxay sheegi buu yidhi, maxaa qiimay ku fadhida hadda, maxaan aniga aan maaragtay qabaa'ilada dhan baa soo islaamay, muslimiintii o dhan baa maaragtay dadkii o dhan baa diinta galay, maxay sheegi buu yidhi, aniga hadda islaamnimadeyda maxay sheegi? Marka Cabaas bin Cabdilmutalib radi Allahu canhu hadal wanaagsan buu ku dhahay. Marka hadalka muxuu ahaa? Wuxuu yidhi inaad soo islaamtood soo daahdo waxay ka khayr badan tahay inaadan soo islaamin. Ana aabad soo daahdide, haddiiba aad soo islaamtay waad fiicantuu yidhi weli. Marka nin kastoo hadda isle wax baa ku dhaafay, wax weyn kuma dhaafin. Ilmahan hadda ibtidaai un bay ka qalin jabiyeen. Marka insha Allah haddaad is leedahay waad soo daahday, annagaa kuu baahan inaad soo daahdood nagu soo biirto, waxay ka khayr badan tahay inaadan noo imaanin ama aadna xasado ama aad wax kala sheegto.
Waxaan salaamayaa culummada maaragtay meel walba ka imaatay, dunida iyo dalka daafihiisa waa ka imaataan salaamayaa. Marka iyo maamooyinka noo imaadeen, marka waa salaamihiin. Intaa ka bacdi ma sii dheeraynay, wixii hadal lahaa waa la hadlay. Marka waxaa u mahadnaqaa meeshan ayadoo baaba'san oo Ilaahay waa kuu roonayo, wax diin oo maaragtay madrasiya wax ka jirta aanan jirin, culummo maaragtay kheyr Allaha siiya maaragtay oo maaragta meeshan u nafsa sheeganaysa yaa aas-aaskan iyo maaragta waxaan iska lahayd ilaa heer meeshan keenta. Marka waalidiinta maaragtay waalidiinta maaragtay Qaruurax ayadana ilmahan maaragtay nidaamkan iyo maaragtay oo aan culummada la kaashata. Marka intaasaa marka ayadana aan maaragtay mahadnaq u celinayaa, khaasan culummada meesha na soo gaarsiisay oo walaalaha howshaan howl maaragtay siyaasa iyo waxaa ku imaata maaha, waa howl diineed, ayagaa nagu garab istaageen, waana ku mahadsan yihiin. Marka culummada ayadana na soo booqato oo D4 iyo Wajeer iyo meel walba ka imaata ma sii badinaay. Marka intaasaa maaragtay aan maaragtay salaamayaa.
Maanta waxay tahay maalin aad ugu faraxsanahay maadaama 5-tii sano xilka aan soo hayay ee hadda 3-dan sano banaankaan joogo, maalinta u horeysa oon kasoo qayb galo xaflad noocan ah ay tahay middan Qaruurax maanta. 5-tii sano wax noocan kama ay dhicin Diif, hadda 3-da sano soo dhaafanayna kuma ayna dhicin. Soo tii u horreysay ay noqotay Qaruurax inay helato. Marka maalin aad u farax badan waaye inaan helno caruur intan dhan oo qalin jebinayso oo xagga diinta haddana maaragtay wax barteen. Hadda waan u faraxsanahay. Ayagana ciyaalka oo wax barteen, ardayda waan u hambalyeynayaa, congratulations ayaan leeyahay, dadaalkana sii badiya insha Allah. Midda labaad, waxaan u mahad celinayaa macallimiinta Ay shaqadan wanaagsan soo qabteen. Wallaahi aad bay u soo dadaaleen, aad ay u soo adeegeen in ay meesha soo gaarsiiyaan. Waxaan xasuustaa Sheekh Yuusuf oo macallimiinta ka soo qaadi jiray Diif, taxigu keeni jiray meeshan oo haddana celin jiray in ilmahan wax ay bartaan. Markan Qaruurax waxaan leeyahay aad baad nasiib u leedihiin dad dadkiina ah in ay idiin soo istaagaan, ay dhaqaalahooda iyo xooggooda iyo maskaxdooda, fikradooda ay geliyaan in ay ilmihiina wax bartaan. Meel walba lagama helo. Markan aad bay u mahadsan yihiin dadka dadaalkaas sameeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamooyinka aan shalay isla soconay oo ka yimaadeen ilaa Nairobi, Maama Cadar, Foos, Khatra, dhammaan ayaga laftooda waa dad ka soo qaybgalay oo barnaamijkan ku soo jiray in badan. Marka ayagana aad ay u mahadsan yihiin, guryahooday ka soo tageen, ilmahooday ka soo tageen inay ilmihii reer Qaruurax ay wax bartaan, ayna arkaan maanta waxay ku dadaaleen inay meel gaaraan. Aad ay maaragtay u mahadsan yihiin ayagana. Waxaa kaloo rabaa inaan meeshan aan ka weydiisto Sheekh Cabaas oo county ka socdo, oona ahaa dadkii dadaalkii ku bilaabay meeshan masaajidkan dhismihiisii, haddana maanta uu joogo meeshan oo markhaati ka yahay dadaalkii uu bilaabay, meesha uu marayo iyo wanaagga uu socdo, inaan ka codsanno countiga, Sheekh, in macallimiinta la qorayo oo madrasooyinka loo qorayo in Qaruurax way soo dadaaleen, 60 sano ay intaan soo gaarsiiyeen. Haddii wixii ay tahay wax national cake oo la qaybsanayo, county cake hadduu meesha u yaallo, qaybtaanadii haddii ay nahay Diif ward, in madrasada u horeysa oo heerkan gaarsiisay, inkastoo ay jirta madrasada Diif, tan Qaruuraxna macallimiinta saddex waaye, heerka ay maraysa waad ka waraysaa, kuwo kale loo baahan yahay, bal laba ilaa saddex macallin in culeyska laga qaado waalidiinta ama dadkii lacagka soo ururinayay, in payrollka countiga la heli karo oo macallimiinta xaggana looga qoro, wixii kaloo lagu dari karo marka anaga ku darsano. Taas ayadana waan ka codsanaynaa inaad codsigaas noo geysid oo governorga aad ugu sheegtid, insha Allah.
Midda koowaad, waxaan kula hadlayaa wasaasiga tuulada Qaruuraxa joogo, hooyooyinka ay ugu horeeyaan. Waxaan naftayda naftiina u dardaarmaya marka koowaad inaan Allah ka baqno subxaanahu wa tacaala. Marka labaad, nicmadan aad haysataan inaad Ilaahay uga shukridaan. Nicmadan dacwada maanta Qaruurax ka jirto, xaqiiqdii tuulooyin badan oo dhulkan ku yaallo ma haystaan. Marka waxaan idinkula dardaarmaya inaad Ilaahay uga shukridaan. La in shakartum la aziidannakum, ilahi subxaanahu wa tacaala. Haddii Ilahay wuxuu leeyahay aad shukridaan oo nicmooyinka aad igu shukridaan, waa idin siyaadinayaan. In tashkuruu yardahu lakum. Marka in badan haddaa aragta nicmo la haystay oo la waayey, waxaa sabab u ah in Ilaahay loogu shukrin waayo tii hore. Marka dacwadan iyo nidaamkan, qaabkan loo noolyahay tuuladan, dadkeeda iyo ardada ilmaha yihiin, Allah ina wada barakeeyo, Allah idin barakeeyo, baaraka Allahu fiikum. Waa waxa aan ka jirin tuulooyinka faraha badan oo Diifood ku yaallo. Xaqiiqdii meel Diifooda oo arday intan la eg sidan loo soo dhisay, waalidiinta isna soo xirin, macallimiintii, xaqiiqdii ma laha. Meelaha qaarkood xataa dugsiyo ma laha. Marka hawshaan Ilahay looga shukriyo, juhdi iyo dadaalka aad wadaanna sii laban laaba. Waxaa le dacwada islaamka, diintan islaamka waxay ku taagan tahay, ku dhisan tahayba qofka daaciga oo qaylinaya hadalkiisa un. Nabi Maxamed kadib Ilahay nabi ma soo saarayo sal Allahu alayh wasalam. Dacwadii iyo diintii iyo risaaladii waxay ku soo wareegtay dadka muslimiinta ah. Muslimiinta culummada keli maaha, maamada qudaarta gadanayso, odayga lo'da raacayo, qof walba meeshuu joogo nashaadkan islaamiga dacwada ha loo istaago, hawshaan ha lagu baraarugo. Ogaadan inaan la haysanin, dib ku taxasusa inta tuulo Diifood ku taalloo soo tiriya lama helayo. Hawshaan ku faraadkaada, macallimiinta iyo idinka isku xiraada.
Waxaan leeyahay marka intaas aan ku buqanno oo aan ka dhigno inuu waxaas suurtageli karo, meel la gaari karo. Markaan ka gudbo, sida uu sheegay sheekha, deegaankan waan ku wareegay.
Aanoonu u soconin howl muxuu ahaa diin iyo daacinimo midna aan u soconin, oo kaambeyn iyo howl maanta aan taagnayn u socda. Weli ma arkin madarasa iyo muxuu ahaa masaajidkeeda iyo ardadeeda oo isku qoofalan ma arkin. Laannahu maalin baa waxaan tegay meel la dhaho Hubsooy, ayadoo madarasa la furayo. Dadka ka soo qayb galay ma dhanneen 8 qof, ma dhanneen. Dadkii dibadda ka imaaday moogi, dadkii magaalada ma dhanneen, 8 qof ma dhanneen, way ka yaraayeen. Taa marka waxaan oga jeedaa madarasada qolal baa la dhisay, waa la hagaajiyey, macallimiin baa la keenay, laakiin ardada joogtay iyo waalidiinta joogtay 8 qof ma dhanneen. Maantana intanoo ruux oo dacfada koowaad ka soo qalin jebisay ayaa noo fadhida, una gudbayso muxuu ahaa kor usii gudbaysa. Waxaa niyadda inaan ku qabsano loo baahan yahay maanta in ay soo kici karaan carruurteenna, aan meel soo gaarsiin karno. Kuwan hadda maanta soo baxay waxay rabaan galaas ay usii wareegaan, ma haysano. Kuwa hadda yaryare hadda soo kacayo soo gelayo waxay rabaan galaas ay fadhiistaan. Waxaan haysano dhan waa laba galaas, masaajid baan ku dhex dhiganaa. Waxaa ila quman sida ugu dhaqsiyaha badan dadka u nasab sheegta meesha tan in ay isku duubmaan, in aan wax qabsan karno aragnaye, inaan xoojinno arrintaas oo ardadeenna inaan kor u qaadno, aan niyadda gashanno. Qof waliba oo wax haysta, wax haysta, wax waxa ugu daro waa yimahay, laakiin qof meel bannaan iska fadhiyo oo intii loo imaado la dhihi war waxaan hooyo ka kac meesha ma jiro. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa in uu na soo gaarsiiyey heerkan. Waxaan Alla ku mahadinaynaa in uu na tusay qawadeenna inaan wax qabsan karno. Waxaan Ilaahay ku mahadinaynaa in culummadeenna meel ay joogtaba ay ayadoo qoys ku salaysnayn, culummada qoys kuma salaysna, guruub kuma salaysna, siyaasi ma aha, ay isku duuban yihiin. Oo Sheekh Cabaaso ugu horreeya waa kan masaajidkan taagay, Ilaahay ha ka ajirsiiye, maantana uu marayo heerkan.
Waxaan marka koowaad horta aan u mahadcelinayaa sheekheena Sheekh Cabaas. Maalin intan aynu wada ogeyn, inta ogna ay yar tahay, shan qof aan nahayn, aniga iyo jiifka nin la yidhaahdo ina Maxamed Baale, isheeg Najiib Maxamed Baale iyo Maxamed Bashiir iyo dhowr nin oo kale aan nahay. Arrimaha Nairobi aga dhacno masaajidkan ka mid ahaa ninka koowaad oo garabka lagu siiyey inuu horgeliyo noqday Sheekh Cabaas. Marka intii Soomaali isku laheed oo xeer aheyd buubu nagu leeyahay raaca xamaro ah loo diyaar garoobo arrintaas insha Allahu tacaala. Khayran wanaagii aad nagu garab gashay ilaa haddaan aad nagu garab taagan tahay, annagana waan ku haynaa. Intaas kadib waxaan u malaynayaa xafladdan maanta aan u taagannahay wax hal mar dhashay ma aha, wax hal mar dhashay ma aha, waxaan u wada idleenna ma aha. Waa wax dad khaasa uu dhaliyey, uu curiyey, laga wada fariistay, laga wada hadlay, sida Carabow, muxuu ahaa Haashim Qadar, muxuu ahaa Allah khayr Allah siiyey ninkan Sheekh Cumar, muxuu ahaa Cabdifataax. Dad badan baa noo yimid barnaamijkan in laga mara dhalay noogu imaaday halkan. Waxaan u malaynayaa ayagoo qabanqaabada lahaa haddana way naga waxtar badnaayeen. Inaa macalin calina waa ku jiray, way naga waxtar badnaayeen. Ayagii wixii curiyey bay noqotay haddana inay annaga nooga waxtar badnaadaan. Annaga waan yara jiisaynin xaalo tabartaayada aan annaga naftayna aan soconay. Tii maanta miraheedaan u fadhinaa, Ilaahay baa ku mahadsan inay noo dhaqan gasho. Waxaa jira waxa markuu qof bini aadan oo wanaaga uu suubiyo, dadka kalena uu ku daydaa.
Walaalayaal, marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadle, mahaddaasoo horreysa, mahaddaasoo dambaysa, mahaddaasoo daa'ima. Ilaahay meeshan isugu kaana keenay annaga oo u soconno hirgelinta diinta Ilaahay iyo koryeelidda dacwada Islaamka. Waa wax weyn. Wax badan aad aragteen gawaari cadcad oo kaambeen u socoto, laakiin kaambeen diini weliga maydan arkin baan umalayna oo meeshan sidaan oo kale idinku imaado. Maanta waxaa weeyaane kaambeen diini ah, kaambeen dacwo ah.
Tabliiq dacwe weeyaan waxaan idinku imaanay iyo hirgelinta diinta. Marka ugu horreysa nin walbaba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamayaa, rag iyo dumar, nin yar iyo nin weyn, culummo iyo keyrkeeda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaan la hadlayaa carruurta dhallinyarada ah. Waad fiicantihiin, khayr Allah idin siiyo. Wixii aad barateen si fiican ayaad noogu soo bandhigteen iyadoo oo kookooban. Khayrul kalaami maa qalla wadalla ay culimmada dhahdaa. Hadal waxaa ugu fiican midka ugu yar oo haddana wax tusayo. Mawaadicdii aad tataabateen waad fiicneedeen, ama hadday caqiido tahay iyo haddii uu Qur'aan la soo jeediyey iyo haddii anaashiid iyo waxyaalo aad soo jeediseen. Geesinimada waa intaasoo loo dhowaadaa la yidhi. Hadda ibtidaa'i weeye, acdaadiga iyo hanawiga iyo jaamacaddiina waa sugaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad se ogaanaysaa intan hadda inta fadhido annaga waa tegaynaa. Teebolkan hore dadka fadhiyo waxaa weye idinka hadda xagga ka soo jeeda. Waxaan rabnaa annaga waan tegaynaa inaad idinka inta soo fadhiisataan. Inta baan idinkula dardaarmaya inaad idinka inta soo fadhiisataan, idinka oo gabdho oo digtooraad ah, jaamiciyiin wada ah, wiilal oo wada digtooraada, jaamiciyiin. Geedigiina wakaas haddaad bilowdeen insha Allahu tacaala. Taa ma isku ognahay? Taa ma isku ognahay? Marka taa iyada dadaala. Cilmiga qofka lalama dhalo, lianna alinsaana yuuladu bikayri cilmi, sida fuqahadaba ay dhahaan, lianna alinsaana yuuladu wahuwa mutanajisun. Qofka wuu dhalanayaa asaga oo nijaas ah, xabki qabo, dhiiggii qabo, sooma dhasho. Yaxtaaju ilaa tathiiri, sidaasaa baabu dahaaro looga bilaaba. Wa anzalnaa min asamaa'i maa'an dahuura. Markaasaa biyihii waxaa la dhihi, biyaha ma lagu siiyey, ma la soo gadi, ma ninkaa lahaa, ma maaligaa lahaa? Abwaabta fuqahadaba meeshaasay u kala baxaysaa. Ninka dhallinyarada ah cilmi lalama dhashee, waa la bartaa. Wa inama alcilmu bitacallum yaa la dhahaa. Marka inta cilmiga waqti aad geliso oo aad dadaal ku bixiso, qiimahaadana intaasuu jiraa. Marka waa inaad cilmiga ku dadaashaan dhallinyarada, saasaan leeyahay. Waxyaalaha cilmiga lagu gaaro waabaad sheegteen, qaar baaba wiilkii khudbaynaya noo akhriyey. Waxaa ka mid ah dadaal. Cilmiga kuma imaado inaad afakaadho aad cabto oo aad muxuu ahaa caana lo aad cabto, lo barqe aad ka maasho, oo aad muxuu ahaa isla dhacdo fayaasi iyo babaay iyo qarac. Cilmigu wuxuu ku dhashaa waa inaad qariib u noqoto. Ragga kulli hadda brofesoryaasha ah kulli college bay galeen, kulli cambuul ay cuni jireen. Fadhi ey buu kuu yeelaa la yidhi, fadhi libaaxna wuu kuu yeelaa. Raggan meesha ku fadhida soo ma arkaysa, kulli wada libaaxyada. Laakiin marka hore fadhi miskiinaad noqon, inta fadhiiso waa lagu tacsiiri, waxaas oo kale. Cilmiga aada ugu dadaal dhallinyarada intaasaan.
Nimanka dhallinyarada ah ee isu xilqaamay arrinkan inay intan gaarsiiyaan, xilka iska saaray, waad garanaysiin wax la wada leeyahay markii la bilaabo meelo dhowdhow ay dadka uga sii siibtaan. Ragga dhallinyarada ah ee xilka isa saaray ee heerkan gaarsiiyey ee dafcaddan hadda ka baxaysa madarasadan iyo kuwa hadda soo gelaya qaybtan kale oo dhismaha intaa la eg dhisay ee aan gacanta kala bixin ee intaa ku ilaalinayay, kharashka ku bixinayay, Ilaahay idinkii ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay dembi dhaaf ha ooga dhigo. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo diin wax geliyo, wixii ka baxo wax ka badan Ilaahay inuu soo gelinayo. Madarasadana waqtigii ay bilaabeen waan la soconnay annagoo odayaal ah. Waxaan u malaynayaa odayaasha deegaankan ama tuuladan u nasab sheegta in ayan la kulahayn ragga qaarkiis ama ragga fara badan oo aniga aan ka mid ahay. Waxaa hirgeliyey howshan inay socoto ay dhaqaaqdo oo maanta aan iskugu imaano waa dhallinyaro weeye. Dhallinyaradaas Ilaahaan u baryayaa meesha ay kharashka ka bixinayaan iyo juhdiga iyo waqtiga ay gelinayaan, Ilaahay maalinta qiyaamaha Ha oogu shafeeco, cadaabkana Ilaahay ha ooga ilaaliyo. Nimankaasaan anigu u mahad celinayaa. Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Kolley hadda wixii halkan ka dambeeyana, dadku qaar badan baa laga yaabaa tareenkiina inay soo fuulaan. Way arkayaan dadku waxa maanta meeshan ka dhacay. Annagu waxaan u imaanay in aan xogta meesha ka jirta annagoo ogeyn haddana aan ogaano, meesha wax uu marayana aan la soconno. Marka soo dhawaada, soo dhawaada intii kasoo qayb gashay. Culimmadana aad baan u salaamayaa. Meelo fogfog bay ka imaadeen, aadna way u mahadsan yihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aragtidayda diineed ii muuqato waxay tahay Diif saaka waa cusub ayaa u baryey, gaar ahaan aniga idinla hadlayo waa cusub baa ii baryay saake. Waxaan idiin sheegayaa maanta laga bilaabo reer Qaruuraxan ahay. Waa idinku soo biiray, khayrka aad wadaan baana i soo jiitay. Qof kastoo muslim ah oo qalbigiisa iimaan uu ku jiro, waxyaalahan oo kale wax uu ka hari kara ma aha. Saa darteeda maaragtay safka hore laga tago insha Allah. Wixii maaragtay aad damacdaan ama aad maagtaan oo culaysa inaad ila wadaagtaanna aad baan u jecelahay, oonan iga qaran. Qodobka labaad ii xigo, kolley waxaan marayn hadalladan way gudbi doonaan oo caalamka maaragtay yaa lala wadaagi doonaa. Countiga Wajeer waxaan leeyahay ninkii Diif rabo Qaruuraxa ka soo bilobo. Ninkii siyaasi ah ee Diif wax ka rabo waxay noqotaba, waxaan leeyahay haddaadan Qaruurax soo marin Diif waxba kuuma yaalo ama Diif waxba kuuma qabanayso. Sababtoo ah maaragtay indhaha Diif saaka waxay noqotay Qaruurax. Wanaaggan iyo nimcadan iyo khayrkan horteenna ka muuqdo halkan ayuu ka dhashay. Ilaahay baa qadaray, dad baana uu sabab ahay. Marka waxaan leeyahay dadka siyaasiyiinta ama dadka madaxda ah ee hadalkeenna maaragtay maqli doono, Diif haddaad maqasheen waa Qaruurax. Albaabka laga galo Diif waa Qaruurax. Waxaa intaa ii xigaa walaalayaal laba qodob aan soo koobi doono. Qodobka koowaad, khayrkan wuxuu ku imaaday dad badan baa ka shaqeeyay, laakiin sababta maxay tahay? Kow, macallimiintii maaragtay u dhaban adeegay in ay maaragtay ardaydan barakaysan iyo wejiyaalkan maaragtay nuurka iyo dhalaalka iftiinka maaragtay iimaaniga iyo islaamiga uu ka muuqdo soo saaray. Ma hadda Alla kadib subxaana wa tacaala dadkaasaa iska leh. Saad garanaysaan dadka markay wax bartaan, gaar ahaan dhalinyarada, inta badan ma rabaan inay sii joogaan meeshii waxay ku barteen, in maaragtay magaaladan ay joogaan magaalo kale ka sii fiican ama ka sii weyn ay uga gudbaan, ama waxyaalaha maaragtay qutulyoonka ay qaataan ee mishaariga ah ee meeshan ay ku qaadanayeen ka badan inay raadiyaan haddii aqoontooda maaragtay ay kororto ee inta badan dalbaan. Ragga maaragtay magaalada markii la asaasayay imaadeen oo uu ka mid yahay Shukri, maaragtay Sheekh Shukri Saacid, Macalin Saacid uu ka mid yahay, mudnaanta koowaad ninkaasaa iska leh. Dadka ehelka magaaladan degan, gaar ahaan madaxda iyo culummada, ninkaas si gaar ah in looga warhayo. Maxaa yeele haddii maaragtay baahidiisa maaragtay la dabool waayo ama culays uu dareemayo ama dhibka uu ku qabo magaalada iyo ardayda iyo waxbaridda lala wadaagi waayo, gacanteenna ayuu ka baxayaa.
Waxaa marka koowaad aan u mahad celinaynaa Rabbi subxaana wa tacaala noo nicmeeyey ee nagu galladaystay nicmooyinka aan soo koobi karin ee tirada badan oo iimaanka iyo islaamka uu ugu horeeyo. Nicmadaasi dad badan oo dunida inta badana Rabbi subxaana wa tacaala ma garansiinin kumana hanuuninin, laakiin annaga oo Afrikaan ah oo kuwa cadcad ay aaminsan yihiin inay naga garaad badan yihiin, naga aqoon badan yihiin, naga midab fiican yihiin, naga maal fiican yihiin, haddana wuxuu naga dhigay Rabbi subxaana wa tacaala addoommo aqoonsan Rabbigood. Marka nicmadaas ayaa loo baahan yahay inaan mar kasta xasuusnaano oon Rabbi subxaana wa tacaala aan oga mahad celino, Ilaahayna aan ka cabsano. Rabbi subxaana wa tacaala in badan ayuu Qur-aanka nagu tawjiihinaya oo nagu baraarujinaya inaan Ilaahay ka cabsano. Aniga waxaan ku hadlayaa dadka madarisadan Socodka ay socoto qaybta ka ah ayaan ku hadlayaa afkooda. Walaalayaal, madrasadan aad aragtaan ee socoto kuma socoto xoolo iyo hanti ka timid Carab ama dad kale. Waxay ku socotaa dadka tuuladan u nasab sheegto jeebkooda ayay ku socotaa. Weli dadka tuulada u nasab sheegto, tira ahaan dadka jeebkooda ay ku socoto 1% ama 2 ayay dhan yihiin. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa hooyooyinka, ayaan aada ugu mahadcelinayaa, sababta ah mashruucan markii aan bilownay rag iyo dumarba wuu ka koobnaa. Waxaan marka hooyooyinka mahadka gaarka aan ugu celinayaa, intaa mashruuca aan soo wadnay maalin baa tiimka waxaa laga yaabaa inay qayb hadho oo ay socon waayaan oo jeebka culays ay ka dareemaan. Laakiin aniga inta xasuustayda iyo garaadkayga ah, hooyo mashruucan soo bilowday oo maalin kale bilaabay qayb ka ahayd oo ka hadhay oo bil magaceeda uuna saxnayn meeshaa ka soo muuqatay ma hayo. Marka abaalka hooyooyinka waanu haynaa, intii hore ay wadeen in ka badan oo laba jibaar iyo saddex jibaar ah inay oo dadaal bixiyaanna waan ugu mahad celinaynaa, oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu waafajiyo ayaan ooga baryaynaa. Sida aan ogna walaalayaal, tareenka hadday dadka meel ka raacaan, qaybba meel bay ooga degtaa. Meesha uu u socday ee tareenka saldhigga u ahayd waxaa laga yaabaa marka uu gaadho dadka saaran inay noqdaan dad yar. Mashruuc khayriya markii la bilaabayo, dad badan baa laga yaabaa inay u toobdhabaan oy shafka u qaraacdaan oo yidhaahdaan mashruucan waan wadaynaa oo qayb baan ka ahaanaynaa. Laakiin muddo markuu socdo, in Soomaalida aan ka arkay waxaa badan siibashada iyo hadhitaanka ayaa badan. Waxaan u sheegayaa dadka mashruuca qaybta ka ah, khayrka lagama haro, khayrka lagama haro. Xataa haddii aad wax kale awoodi weyda, niyo ahaan ha oga hadhin.